Waxay iyagu ku dayayaan markaa runtii koley dadka maamulka Somaliland iyo ciidamada gacanta ku ilaalinay inay intooda kale hadhay ay noloshooda xakameeyaan. Waa arrin waxa weye runtii koley markaan anagu dhinac walba ka istaagnayna aad ula yaabnay. Marka niyow inaga dhib baa haysta. Dhibkan haysta waxay tahay adduunyada laba ciidan oo kala duwan ma wada dagaalami karaan. Hal ciidan unbaa dagaalama oo isku mowqif ah oo isku niya ah oo isku jiha ah ayuunbaa guulaysan karaa. Nimankani way isla socdaan, way midaysan yihiin, waxaanay rabaanay ku socdaan waa dhulka aad deganta. Ugu dambayn iminka markaa iyagu waxooda ma qariyaan, way ku dilayaan. Dagaalkaana aad buu yaqaanaa Dhulbaante, wuu ku dilayaa, dagaal gaadmaa buu kugu samaynaya, wuu kaa cararaya, wuu kaa tegaya, dib buu u tegaya. Laakiin waxay yaqaanaan dagaal gaadmaa, laba qofoo meel marayaa la dilayaa, dib baa loo noqonaya. Maxaa markaa la sameeyaa? Labadaa labadoodi baa lasoo dilaa agaarkaaga jooga. Qofku marka waxa runtii koley ay nabadin dhex taalo, laba ciidan soo fadhiya, waa sax, way isdili karaan, way isku dhici karaan, laakiin xoola raacaya dee meel walbo laga helayaa. 10 tallaabo imika dad qorrigood xaggaa uga qaado ood socoto, dee nin Dhulbaanta ayo geeliya xoolaya reer ku haysta ugu tegaysaa, micna taas ma samaynayso. Laakiin waxa weye runtii koley adigu way kugu samayn karaan, laakiin adigu waxa ku haysta u samayn kari lahaa waxay tahay in waxa weye runtii koley dabcan adigu aad mar walba u arkayso in dhibka adiga dadkaaga gaaraya aanay ahayn mid adiga u geysan karta. Marka aniga koley annagu iminka dhankayaga colaad bay nala qaateen. Magaalada Fuqufaliya la yidhaahdo maalmihii u dambeeyey waxay ku soo rarayeen waxay hubahayeen bay halka isugu keeneen. Waxaa ka go-an inay waxaa runtii koley magaalada Ceerigaabo iyo deegaanadeeda weeraraan. Dhib baa markaa hal dhib baa iyaga markaa haysta. Dhibka haysta wuxuu yahay magaalada marka laga tago Ceerigaabo la yidhaahdo, deegaanka ku hareeraysan hal mid bay ugu talagaleen iyagu. Waana mid waxaa runtii koley iminka qolada Habar Jecel laga raadinaya imika weeye dadkan ay u leynayaan. Hal mid fahma horta, waxaad fahantaan haddii deegaan Habar Jecla degan tahay oo xoolo daaqsimeeda ama waxa weye runtii koley deegaamaysi oo la degan yahay, dadkaagu ka guuraan oo ay suurto geliyaan inay kaa raraan oo inta u dhaxaysa magaalada iyo halka ay fadhiyaan ay waayaan, waxaad ogaataa nimankaasi mar walba waxay rabeen inay gaadheen. Laakiin inta qof deegaankaaga ahi ama dhuldaaqsimeedkaaga ahi aanu ka qaxin oo aanu ka guurin oo aanu degan yahay, waxba kaama yeeli karaan, kumana soo weerari karaan. Waxay ku tashadeen markaa iyagu magaalada Jiidalida.
Saad maqlaysaanba waa sargaal ka mid ah ciidamada SNM oo ka soo hadlaya jiidaha hore ee dagaalka. Sargaalka runtii waxyaalo fara badan buu aftiimiyey. Maqlayseenba kolley waa dhegeysteen baan filayaa, waxyaalo badan buu aftiimiyey. Wuxuu sheegay horta number one maamulka Somaliland inuusan waxba iska celin karin, dagaalna uusan diyaar u ahayn waqti xaadarkan. Markay saraakiishiisa wax qiimaysayne aysan u arkin inaysan dagaal geli karin. Sababtay tahay wuxuu yidhi waxay qiimeyn ku suubiyeen dadkii ka dhintay, waxay qiimeyn ku suubiyeen tirada ciidankooda, waxay qiimeyn ku suubiyeen hubkii maadaama laga furtay xoogga badnaa ee hubka gacantooda ku jiro, waxay qiimeyn ku suubiyeen ragga haya ee sor fadhiyaan ee jidahaas ku hor fadhiyaan mayal adeegooda, sida inaysan dib u noqdaan aysan iga go'neen oo inay hor u socdaan un ay tahay hadafkooda. Sargaalka marka wuxuu sheegay ciidamada SNM ayagoo dhowrka arrin ka duulayaan inay go'aansadeen inaysan dagaal gelin ee furmaha ay ku baaqi hadaan. Maxaa yeelay ciidankooda markay dhan walba ka miisaameen ayaa waxay ogaadeen buu yidhi ciidamada maamulka Somaliland inaysan ciidamada SSC Khaatumo aysan u babac dhigi karin. Waa asagaa maqlaysa hadalkiisa sida ay ku caddahay. Mid waa qodobka. Midda labaad wuxuu yidhi ciidanka Somaliland sida hadda uu yahay jidaha ku fadhino si aan guul kusoo hoyin karna maba ahaba. Sir ciidan buu runta ninkan ka sii daayay, asagoo ku sababeeyey ciidanka inuusan hal talis lahayn, ciidamada militarigana gooni ay u socdaan, kuwa la yidhahdo SSB SNM jabhaddana ee gooni u socdaan. Saas daraaddeed marka dad ishadal maqlo ama mehe xug kala qaato ama mehe kala dambayn leh ama mehe isku nadaa isku waqti weerar qaado ama isku waqti difaac galaba ma ahaba. Marka meesha wuxuu toosh ku aftiimiyey ciidanka dhexdiisa inay ka jirto isfahan la'aan. Qodobkii hore waad ka bogateen baan filaya. Wuxuu ahaa tabarta ciidanka inay aad u hooseyso yuu carab ku dhuftay. Tanna wuxuu sheegay inuu maamulkeeda eber yahay. Maxaa yeelay ciidanka militariga ma aqaan ani tababarkooda wuxuu yahay, laakiin kuwan jabhaddan waa rag gel jiro la isku keenay, ciidan aan isku talis ahayn oon ishadal maqlaynin. Marka inuu asagaaba inuu islaay halis ku jiraaba, inuu asaga islaay yuuba halis ku jiraaba. Waxaad maqlayseen gabar yaroo daraad furunta joogto cabaadaysa oo gabar la heblay Nuuro, ani ma garan Nuuro wax saas la yidhaah.
Waad maqlayseen oo inay lahayd ciidamada SSB waxaan ku bixiyey maal iyo mood waxaan lahaa, siday kusii socdaanna sida ay kusii ciribgo'i lahaayeen weeyaan mooyaane si ay guul ku keenayaan ma aha. Marka sargaalkan furinta ka soo hadlayo waa nin runtii cataaba oo ciil xajin waaye afka furtay. Marka soo maarti si weyn buu marka warka gabadhii warkiisa isku daboolaya, si weyn yuu isku daboolaya. Marka meesha waxaa ka muuqataa rajabeel inay ciidamada yihiin, rajabeel inay yihiin ayaa ka muuqataa. Ciidamada SSC na guul weyn bay u tahay arrintaa, maxaa yeelay sir waafi bay ka heleen. Taasi waa labada qodob ee uu ciidanka ku sheegay. Ka kale wuxuu carab ku dhuftay ciidamada SSC Khaatumo inay rag runta sheegaan yihiin, aanan gabanin dagaal haddii ujeedaanna si weyn guul uga keeni karo, dil iyo nololna yaqaanaan. Waa siduu asaga dhahay u animar, waad maqlaysaa codkiisa. Wuxuu sheegay Dhulmahanto inuu ku dili uunasan kaa leexanin ilaa maa guushiisa uu gaarane inuusan istaagaynin. Dhanka kale sargaalka wuxuu sheegay laba taatikoo ciidamada SSC Khaatumo ay ku dagaalamaan. Wuxuu yidhi xaggay ka soo ordayaan, way soo duulayaan, dad yar, ciidan yar bay soo dirayaan, ciidankay soo gaadayaan, laba iyo saddex nin bay ka dilayaan, wayna noqonayaan. Yes, waa taatika arbush baa la dhahaa, taatika ciidan waay. Rubuc iyo argagax baa lagu furaya cadowga. Horta qodobkaas wuu ku sheegay. Qodobka labaad ee uu yidhi ciidamada inay caan ku yihiin ee rabaan, markaan maskaxdayda qiyaasay, wuxuu yidhi waxaa weeye meeshan Qorilugud la yidhaahda ee hadda ciidamada ay joogaan Somaliland, kuwanna ay 5 kilomitir u jiraan, dhexdooda waxaa jiraa buu yidhi dad reer miyi oo degan. Ciidanka markuu roondada sameynaya ama arbushka hadda la sheegay uu sameynaya ee hor ay rag usoo diraan ilaalada, dadkii reer baadiyaha bay is arkayaan. Dadkii reer baadiyahana haddee kuwan bay iyo ehel yihiin oo dad isku xogaan, kuwan bay u sheegaan, waxay dhahaan nimanka baa meeshaa maray. Marka ilaaladoodaa laga iyo ka ilhelayaan. Saas daraaddeed waxay go'aansadeen buu yidhi markuu hore inay reer baadiyaha qaxiyaan, sifa labada ciidan dhexdooda cidna aysan ugu jirin oo ciidanka ay soo diraan aysan cidna u arkin. Waa taatika kale ayadana oo dagaal oo cajiib ah runtii. Marka labadaas sifa ayuu ciidamada SSC ku ammaanay ninka. Waxaan filayaa koley SNM way arkeen ninka walaalkood eh intuu barnaamijkan qiimeeyey, saraakiil ka hoos qaadana u waayey, siday tahayna usoo qeexa. Waxaan filayaa sida ninka furunta ka soo hadlaya uu sheegaya inay wax u qaataan, hawshanna ma wadi karaana ay iskaga baxaan, deegaamadan SSC ay faraha ka qaadaan, ciidamadoodana ay dib u ceshadaan, dagaalkan ay wadaanna ay joojiyaan. Dhan kale ciidamada SSC Khaatumo waxaa leeyahay waa bogaadinaya, aad iyo aad baad u ammaanantihiin, sharaf iyo karaamaad mudantihiin, guul baad soo hoyeyseen. Dadka reer SSC Khaatumana ciladooda iyo sharafkooda si weyn baad u difaacdeen, idinkeena idinku hurdaan. Dadaalka aa wadaana laba jubbaaro si weynna waa inaad cadowga SSC Khaatumo dhagaha ugu laabtaan, dhagaha inaad ugu laabtaan wey. Waadna mahadsantihiin. Muuqaalka share gareeya, reer SSC Khaatumo meel fogna gaarsiiyo. Waadna mahadsantihiin.